Falaq naagti waa la furay, maxkamadda hala keenaa layidhi, annagaa caawinayne.
Awalaa la furi rabe, awalaa la furi rabe.
Wallaahi Natasha way dhegaysata codka saake.
Aniga Natasha naag lacag nolol kaga guri jira oo homeless ah oo meesha maaragtay mijirta Minneapolis jaama joog ka ahayd baaba hadda libaaxay ku faanaysa TikTok dhex meereysanaysa Natasha ma
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daahiro walaalo, waxaa u soo koray gabar aa abtigeed adiga tahay oo ka xishootay inay meesha soo fuusho, abtiyaa u tahayaa, oo 4 sano wiil ay isqabeen. Abti u ducee horta gabadhaas, Ilaahay inuu awlaad ku irsaaqo.
Fiiri meesha Hobyo, fiiri dhulkaas hadda, dhulkaas ma jeedin? Maanta waxaa insunayaa dhulkaas insunaa, fiirsiya dhulkaas, fiirso dhulkaas, ma jeedin inuu dhul cidlaa yahay? Ma jeedin? Fiiri, hal guri basaa ka dhis jirtay, hal guri. Fiiriya, ma jeedin dhulkaas aan qoryaha ka taagan? Ma jeedin oo hadda la xabiraa? Ma jeedin?
Haa, haddaaba la wadaaba shaqadiisii.
Sugiya.
Wax yaroo taatimo ma saxda haa, shaqadii hadda Daahiro waa gebagebo. Shalay iyo maanta waa ujeedaa markaa lasoo afjaray. Haddii alla ku royahay, hadda wiilashiina waa shaqeeya, annaguna waa ujeedaa shaqadii intii birahayd waa la wada muday ilaa halkaas baashii la oran jiray shabaabtiina waa lagu xiray. Hadda waxa weeye hambal iyo hambalyaan ku leenahay. Carradii oo dhan markaan abuuristii kaliya la abuuri lahaa baa u hartay.
Shaqo wacan, shaqo wacan.
Shaqo wacan, shaqo wacan.
Halkaasoo dooga aan samjid halkaas.
Halkaas oo dhan.
Ninkaas suufaxal waa reebo ku culus wey, saxaaji suufaxal wiilkiisa wey lugaya leedaa. Waxaan intusinayaa halkaas hadda intusinaayo oo waxaan intusinayaa halkaasoo doog ah oo doog noqotay oo guryo ka dhisan yihiin dabaqyaa aan tusinayaa. Dhulkaas shala maxaan ka baxshay, dad maxaan ka sii jiray mataqaanaa? Dhulkaas $1,000 aan dad ka siiye, $1,000 waaya aan qof dad ka siiye dhulkaa arkaysin maanta. Marka waxa weeye magaalada waa dhismaysaa, shaqadan waa soconaysaa. Ninka hadlaaya Siciid Gabayla laa, nin reer Saweyna, reer Hilowlaa weye. Wiilkaamida dubaayana ina Cabdigorof laa, nin reer Hilowlaahoo reer Xaaji Ciidoolaa wey. Reer Xaaji Ciidoola kamberiga waaga cusub waxay ku leeyihiin. Markaan nimankaas horta majority ka yihiin. Nin kalena Suufaxal waa dhalay soo lugeynaayey, waa reer Ubukre culus, kamberigu ka tirsan yahay. Marka faataxada noo akhriya. Nin le Cabdiwahaab ayidhi waa xanuunsana, faataxada le akhriya soo qabanay cala Oslo. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, gabadhaas abtigu ahay tidhi 4 sana lay qabay, ilmana ma dhalin, faatixada loo maro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. الله كو أقبل، الله كو أجيبه أولاد باريان، الله كو سيدي إلهي. اللهم صل على سيدنا محمد.
Amiin.
Ciddi reer Xaaji Ciidol Cartanow horta kale hadday qaateen sanadkan aan kuu sheegay, ayagii reesan weyne sanadkan saraakiisha la dayacsiiyey.
Daahir, maqle.
Ha.
WhatsAppka fiiri, WhatsAppka.
Cartan ma jooga, soo baxay.
Qadkaa ka wareegaya Cartan, qadkaa ka cuslaa.
Daahiro, meesha waa joogtaa.
Haye, horta waxaan rabaa inaan ii sheego ninka xal nala joogo, Super Hero, waa la xiray. Super Hero waa la xiray, waa la taxaabay, waa xiran yahay.
Daahiro, odahawi haddaata dhaxtalka kuusoo diray, fiiri bal dadkaa kala qabanayo, dadka kala qaba, Daahirow.
Haye, soo qabo, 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 soo qabo.
Ummad waa isbaabi'isay, rag waa isbaabi'isay.
Daahiro, dadkaanan deji markaa, wareyso, wareyso.
Haye, waa la xiraa, ma runay ka eed?
Inkaadii ee qosol anaa idin haayo. Ninka gariiqaan ah oo meel la yidhaahdo Cadaado lagu soo dhaweeyey, islaamaha dibadda isugu soo baxay, durbaanay soo qaateen, waa garaacayaan, war geesigeeno, war geryaqaano ay leeyihiin. Hal midaa jirta marka, islaamaha waxaa loogu sheekeeyey nin siyaasi ah oo lacag haysto inuu Ameerika ka imaanayo, Cadaadana uu u dhisaayo oo ay qadeynayaan.
Islaamaha waxaa laga qariyey ninkaa inuu yahay garyaqaankii maskiinka ee jaahilka ahaa ee hadda lasoo tarxiilay. Safka markii lagu jiray ayaa islaamihii qaar kamid a waxay leeyihiin, warmaandhow, ninka intuu nooga imaanaya? America buu nooga imaanaya. America intee? Maskiinkan waa lasoo tarxiilay. In lagu soo tarxiyo islaamaha maxaa u sirtaa beenta u sheegta? Midda kale, islaamahan hadda markay runta ogaadaan ee ogaadaan qofka rasmiga adiga tahay, maxaa u dambeynaya? Nin aqoon-yahan ah oo siyaasi ah oo ayaga wax siinaya, cadaado u dhisaya, aa imaanaya, islaamihii loogu sheekeeyey muuqaaladan adi lagaa qabta markay arkaan maxay dareemayaan?
Mrs 9 million halkaan fadhiya. Mrs 9 million halkaan fadhiya. Naxariistaan leeyahay ugaaskeenna waa la dhimanayaa. Kulli daa'im waxa weeye kulli daa'im.
Iwad sheekada haye.
Kulli daa'im nafsatu, kulli daa'im nafsatu.
Kullu nafsun.
Kulli daa'im.
Odaxaayo waay eedooyinka masaakiinta ahaa ee beenta loo sheegay. Horta ninka laydiin keenay waa jaahilkan oo weliba Daahir Calasow America ka soo tarxiilay. Nin wax soo bartay oo aqoon leh oo basaboor Amerikaana haysta maaha ninka idiin yimid. Beenaa laydiin sheegay.
Annaga qalbada hanaga wasaqaynine, diinteenna wasaqay.
Taas waxaa ka sii daran, islaamahan qoraxda taagan ma ogyihiin ninkan inuu diinta islaamka caayay 3 beri ka hor? Midda kale, waxaa arkaya adoo le waa isdagaalaynaa, walaalow ma
Waxyaabaha ani qosolka igu dila mataqaana adiga. Gaariyaa la soo saaray, wuxuu tegay Cadaado. Markaasa wuxuu dhaa mataqaanaa, see dareemay candha ka candho Cadaad.
Lacala isha darta.
Waraa dadka ileen dadkan annagaa u haysa dad caadiye. Nin magaalada oo ku soo koray ee hooyo joogta jooga aa wuxuu leeyahay, see dareemaysaa candho ka candhoy, waxaan jooga Cadaad.
Okay, goosgoosku ku soo qaatay qalbigiisa ku jirtaa.
Wallahi bilaa waa hor ku candho ka candho, see dareemaysaa, see dareemay maanta Cadaada jooga. Ninka dhiman dhiman miyaa? Walaa ninka waa xabsa ku dhex waash Cadaada maga ka waran. Anoo Raaga Ceelo tagay oo see dareemaya Raaga Ceelan maanta jooga iyo Hobyo anoo tegay, ka waran goofkiisa.
Wallah waa la isku baaba'ay.
Haddana waa baqaa cunug reexiisu iska hormarinaa mogtaga. Waa baqaa cunug yar reexiisii wataa oo sayga xajilaada uu baqaa sa mugta reexiisii ka baqaa gabdhooda cay mugta ayagoo iska hormarinaa. Marka asagii micnaha reexiisiyaa loo xayraashay hal wiig in Cadaada la tago. Yaa haye, Safiimiya, qofkaan Safiimiya.
Haa, dadka waa ku wada degayna Daahir anaga dhan.
Haye, hal mar sug, hal mar sug, aan shaahi doonte.
Aisha hadoona.
Cala Oslo ma hoosaan wada tegaynaa? War ilaa niyo yaab la arag.
Gurceelow dadka la kala qabto, Gurceelow dadka aawa garaadki, dadka la kala qabto, dadka la qalabto xabadaha.
Maya, horta, anaa hadda aniga Gurceel tago, ma Gurceel ma meel ahaan u dhalanaa se u dabaaldegaa? Waaba Gurceel anaa iskale.
Adkaata waasha. May dagaalka inuu ku ekaadaa fiican media baash in serious laga dhigo ma fiicna. Waxaan walba drama iska ahayd mogta, qalbiga ma jirin. War Shakira, Shakira oo ku salaama. Caawa joogiin ma fadhiyaa?
Jawiga waa fadhiyaa, waa fadhiyaa, haye.
Xaalku waa safe soo maha? Waa safe.
Haa, alxamdulilah, alxamdulilah, barwaaq. Maxaa haysaa?
Ilaahay idin ziyaadiyo, maasha Allah, maasha Allah. Bala ma jirto.
Waxaan daawanayay maanta naag Caraba. Waxaa lagu yidhi, maxaad u yartood u qurux badantood u qosol badantaa la yidhi, moogtahay?
Eh?
Kulli ma atacaraf calaa waaxid ximaar aqul macaak xaq kulahaa. Markaasaa waxaa markaasuu ku yidhi kida qalad say tiri macaaq xaq ma fahanti?
Eh?
Maxaad u farxad badantaad u qosol badan tahay say tiri.
Cumaradii kamid yahay miya?
Qof kastoo dameera markaan barto kulaha waxaan ku idhahdaa bay tiri, "Waa saxan tahay." Markaasuu ku yidhi qalad, waa qalad, saasi waa sax bay tiri.
May waxaa idin weydiinaa barnaamijkan.
Hadda ma fahanti sheekada?
Si fiican aan u faham. Marka adiga adaa lagu weydiinaya, maxaa ugu qosol badan taa lagu dhahaa?
Haye, kaamirada furo marka hore dadka aan dejin horta aan ku arkay aan decorationkaaga arkay. Kaamirada furo. Safiyo Maxamed Daahir, qofkii u qoran tahay kaamirada furo.
Waaye Safiyadana fanaanada waaye.
Walaalkay macaan.
Daahir, labadiina beela hoos noo dejiyo.
Waraa Daahir, hoosaan kuu tegaynaa, saaxiib.
Oo fanaanada weyneed waaye qofkan laysu saaree.
Aa, walaashan waa gabadha codka halaasiga leh.
Xoola wadaxaa hoos yaalla waaye hadda fanaanada ujeedda u socotaa soo maa.
Horta hal heesaa ii qaadaysaa inta aanan wax hoos.
Hees hees ma taagna caawo Daahirow, gurmadaan u soconaa, gurmad ma fahantay? Aniga wiilkiyaan la joogaa oo dinaxaan la joogaa, xaalad gurmadaa ugu imaaday. Marka isagaa moobeelkayga ka soo galay life, ma fahantay? Isagaa uga yani isagaa uga turjumooya.
Sug hadde, hal mar toosista, sug hal mar.
Okay.
Sug hal mar aan qaado.
Adi aan kara.
Aan laba ka dhigay, sug hal mar. May waa wiilka waa gelaynaaye. Wuxuu yidhi Safiye Maxamed Daahir, gabadhii gabdhaha ugu codka macaaneed ee Baydhabo Jannaag ka dilagti, wuxuu yidhi waxaan u ilduufa ruux.
Aniga abwaankayga tababarkaa dee qof hasaga ka dhigan maanta iyo shalay isbartay.
Maya, waxaan u ilduufa ruux. Ixasuusi hal mar, ixasuusi.
Wallahi inaan xasuusan, wallahi inaan xasuusan 5 sano hadda ka hor, wallahi inaan xasuusan.
Awood ii sheegtayo waxaan ku ilduufa ruux. Ilduufa ruux. Okay, ka soco. Heestaas anaa dib u xasu doonee. Haye.
Insha Allah abwaan, insha Allah.
Ayaa amahan caashaq baa awood u sheegtay waxaan ku ilduufa ruux ayamaan.
Wiilka Tartiib u soo xasuusanaysa, wallahi adaa iga xasuus fiican, maasha Allah.
Waxaan ku ilduufa ruux. Saas axdiga aan oofinayn, axdiga aan oofino, axdiga aan oofinayn. Ayamaan caashiq baa awood ii sheegtay waxaan ku ilduufay ruux.
Ani mada xasuustay, adiga ma noo heesaa? Wallahi ani waa ilaaway abwaane, waa ilaaway because ma dhaweyn heesta, soo ma ahan? Sorry, wallahi hadda ogaa waa soo diyaarin lahaa in hees laiga wareysanaya ogahay, laakiin Marxalad kale socotaa isleeyahay.
Dhima lahaye. Programka aan galno.
Insha Allah, insha Allah.
Haye, programka aan galno.
Kolley wiilkaada kuugu dhiibayaa, wiilkan darisaan nahay, nin farsamo yaqaan haddana iska duruufaysan waaye, aabba Soomaaliyeed oo noloshiisa asag arkaysid waaye. Kolley isagana wuu kuu dhammaystiri doonaa. Waa kana isla hadla dinaxa, waa ka abwaanka.
Hal mar sug. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga saddex iigu bilow.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdi Dilxow.
Qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkaygu waa Mursade.
Mursada adiga tahay, adigaa Mursada ah? Haye, xaggee joogtaa?
Xamraa joogaa.
Haye, maxaa aniga igu timi iga soo doonta caawa? Lii sheeg.
Wallaahi horta dhowr arrimood baa u imid.
Kow.
Midda ugu horeysa horta maxkamadan waa iska xiiseyn jiray, horta marar badanaa daawaday.
Kow.
Kolley waa arkay dad fara badan oo Soomaaliya oo maxkamadani cadaaladda hadday tahay, hadday garab istaag tahaba loogu sameeyey.
Haye.
Marka niyow arrimo kalena waa jireen haddase, laakiin waxaa waaye maxkamadda Waa markii iigu horreysay horta imaado. Marka dee waxaa waaye dhiyow, adduunyadana waa taqaanaa Daahiro, wax badan baa horta soo dhacay soo dadku dee sida caadiga uma wada ahan, qof walba arrin bay iskala daristay.
Waaya.
Marka nin arrimooyin kala duwan waa iskala darsay, laakiin hadda waxaa waaye nin dhalinyaro ah oo magaaladiisii dee xoogaa isaga yara xubaatana waa ahaa, ma fahamtay?
Waaya. One minute, hal mar, hal mar, hal mar sugiya, one minute. Haye, haye, sheekadii wad, telefon ay soo dhacraala muhiim yahay. Haye.
Waa mahadsantahay.
Haye.
Niyo marka ninkan waxaa waaye horta nin waxaa waaye dhalinyaro ah ee garab istaag isaga baahnaa waayo.
Xayinimo ila hadal, waxaa rabto ii sheeg, si xayinimo ila hadal, si raganimo le ila hadal, wax ii sheeg, maxaa rabtaa? Toobigaaga muxuu ku saabsan yahay?
Toobigaygu?
Ha.
Wallaahi horta toobigayga waa kaaga warrami lahaa, laakiin niyow waa adagyaa horta kaas kowdhe, laakiin arrimo kalaa jiraan kaaga hadli lahayn.
Toobiga ani la ii sheegay, ani waxaa la ii sheegay inaad tahay, dhegeyso, Cali Oslo soo wacay, wuxuu ii sheegay inaad nin curyaana oo mataqaanaa uu dilay Mukhtaar Robow Cali oo dacwo ah oo siirka diinta awqaafta ah inaad tahay ayaa la ii soo sheegay. Saasaa oo warbixinta aan ku hayay, nin dhibana ah oo Mukhtaar Robow Cali dhibano u ah waagi Shabaabka ahaa ayaa lagu keenaha lagu yiri. Warkaas ma sax ba ma sax ma ah?
Wallaahi horta warkaa waa jiryaa, laakiin geesinimadaas hadda adaa u dhoweyso aniga ma qabanayo.
Ya.
Geesinimadaas hadda adigu leedahay horta anigu ma qabo, magaaladeena waa taqaanaa aniga saaxiibo kowdhe.
Haye.
Marka ina way jirtaa oo nin aan ahay sidaas hadda lagu sheegay ah. Laakiin waxaa waaye dee niyo waxaa cabsideeda leedahay niyo.
Haye, adi shay wax kuu gaareen, bal ii sheeg shay wax kuu gaareen, taas iga war.
Nooma dhoweynayo adiga 2009-kii mar burbur adag jiray wadanka oo xaalado kala duwan jirtay, anagoo iska yaray ilmaha hadda kahor Al-Shabaab gacmaha iyo lugaha naga goyn anagoo dhalinyaro ah. Marka waqti adag dheer waa lasoo gudbaba, hadda taasi ma taagna, waa laga soo gudbay. Laakiin waxaa waaye dhib walba waxaa waaye waxbuu reebaa, mogtahay.
Hadda gacantaada ma tusi kartaa? Oo gacantaada tusa ark. Lugtaada tusa arkay. Aw, lugtaada tus, lugtaan ku yidhi. Ma gacanta lugtaada kow miyaa?
Haa, waa go'an tahay, haa, artificial ku jirano.
Ha. Marka lugi gacan isku dhaafa lagaa jaray?
Si wanaagsan.
Xaggee lagaaga jaray? Dhinace intee joogta?
Dhow Soomaaliya waxaa waaye Xamar aan ogala jiraa suuqa xoolaha.
Suuqa xoolaha gacan lagu isdhaaf lagaa ma xaq bay ahayd mise xaq darray ahayd?
Xaqdareed niyo.
Haye.
Xaqdareeda waa sababtoo anagala awood badnaa ma.
Haye.
Yani wax markaas dee oo dee awood ku socda bay ahayd dee.
Adiga ma adoo wax xadaysaa aa lagu qabtay mise waxaa maad xadaynina waa layska kaa maagay, waa layska kaa dhibca badsaday, waan lagaa gooy lug gacan?
Dhibcabadsi waa niyo.
Ya.
Waan wala dhibcabadsanay, waa maana waxba maana qaadan.
Haye. Marka lug i gacana kow lagaa siiyey, mee qofaa ahaydeen?
Afar qof waayan.
Afar qofaa ahaydeen, afartiinaba lug i gacan isdhaafaa laydinka jaray.
Si wanaagsan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Soomaaliya markaasaa nacaa, Soomaaliya markaasuu baa nacaaba anig ubixi dalka yaa la iska qalanayaa. Adig Mursada yaa ka tahay?
Bulshada nisibdi waxaa ahay Foor Culus.
Foor Cus yaa ka tahay?
Habar Ceeno.
Habar Cayna yaa ka tahay?
Shiray.
Shareeyaa tahay, nin shareeyaa tahay, maasha Allah.